Haddii aad istiri sanadkan Chelsea waa laga quustay, jawaabtu waa maya. Sababtuna waa kooxda dhaqaalaha ugu badan la geliyey marka la eego dhammaan kooxaha dunida, waxaana lagu kharash gareeyey 1.5 bilyan oo dollar. Haddii aad ogeyd Chelsea oo iska eriday macalin Tuchel oo u qaaday Champions League, macalin Maurizio Sarri oo u qaaday Europa League iyo Premier League, iyo macalin Super Frank Lampard oo xushmad ku dhex lahaa gegida Stamford Bridge iyo guud ahaan kubadda cagta, Chelsea midaasi waa ay badashay oo waxa uu qorshahaasi la gabaldhaacsaday mulkiilihii hore ee kooxdaasi, Ibrahimovic. Chelsea hadda waa ay soo qaadatay kulankii labaad oo xidhiidha ayay habeenkii xalay ahaa garoonkooda oo ay ugu tageen kooxda reer London ee Fulham, kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League, halkaasi ay kaga soo badiyeen 2 gool iyo 0. Waana kulankii labaad oo ay badinayaan kooxda Chelsea toddoba kulan oo la ciyaaray horyaalka Premier League, waana bilaabashadii ugu xumayd marka la eego 15 sannadood kadib. Balse hadda Chelsea wax kasta waa laga filan karaa. UEFA Champions League ayaa caawa mar kale la daawan doonaa kulan xiisa badan, waxaana kooxda cadcadka ah ee lagu naanayso boqorada Spain caawa booqan doontaa mid ka mid a garoomada ugu halista badan gudaha Talyaaniga iyo Yurub, waana garoonka Diego Armando Maradona ee kooxda Napoli. Waxaana halkaasi ay caawa isgeyn doontaa isagoo macalin Carlo Ancelotti uu qalbiga ku haya dhibaatada taal gudaha Talyaaniga, maadaama uu yahay haliyey taariikh kule gudaha Talyaaniga. Labadani kooxood ayaa mar keliya ta kulmay koobka Champions League, markaasi oo ay wareegga 16-ka ay ku kulmeen sanadkii 2017-kii, waxaana markaasi ardayda oo uu hogaaminayay macalin Zizou Zinedine Zidane ay celcelis ahaan kooxda Napoli kaga badiyeen 6 gool iyo 2 gool. Balse hadda kooxda reer Talyaaniga ee Napoli oo difaacanaysa horyaalka Talyaaniga waxay ku jirtaa marxaladii ugu fiicneed 30 sannadood kadib. Real Madrid waxaa caawa dhaawac kaga maqnaan doona oo kulankani seegi doona difaacyadii ugu muhiimsanaa shaxda koowaad ee macalin Ancelotti oo ah David Alaba iyo weliba Eder Militao, waana imtixaan caawa mar kale horyaal macalin Ancelotti. Manchester United waxay garoonkooda kusoo dhoweyn doontaa kooxda reer Turkiya ee Galatasaray, waxaana ay ardayda macalin Erik ten Hag niyadda ku hayaan guuldaradii kasoo gaadhay gegida Allianz Arena kooxdii Bayern Munich, waxaana caawa ay ku dagaalami doonaan kulankani oo maadaama uu muhiim yahay. Kooxda shayaadiinta cascas ee Man United ayaa ku jirta bilowgii ugu xumaa muddo 20 sannadood ah, waxaanay sagaal kulan oo ay ciyaareen dhammaan tartamada ay badiyeen saddex kulan oo keliya. Labadani kooxood ayaa mar keliya ta wada ciyaaray koobkani, waxaanay isku arkeen wareegga guruubyada sanadkii 2012-kii, xili ay dhibcaha ku kala qaateen labadooda garoon. Caawa mar kale Erik ten Hag waxa uu shaxdiisa koowaad ka maqan badiba difaaca kooxdiisa, xilli uu soo noqday weeraryahankii reer Brazil Antony Santos oo muddo ka maqnaa garoomada. Arsenal caawa waxa ay iyaduna la ciyaari doontaa kooxda reer Faransiis ee Lens, halka Bayern Munchen ay u tegi doonto kooxda Copenhagen.